Faahfaahino dheerad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaala mar kale saakay dib uga qarxay deegaanka Gaxandhaale ee dhaca xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay leeyihiin. Waryahana Cumar Axmed Ibraahim ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Dagaal culus ayaa dib uga qarxay deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud oo ku yaala xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Itoobiya. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa isku haysta dhul daaqsimeed oo deegaankaasi ku yaala, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa ku soo waramaya in ay maqlayaan jugta culus iyo hubka ay isweydaarsanayaan labada maleeshiya beeleed oo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay wada dagaalamay, iyadoo wadahadallo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalkaasi ay dhowr jeer horey u fashilmeen. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray labada maleeshiya beelada ayaa waxaa ku dhintay dada kor u dhaafaya 20 ruux, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, halka dagaalka maantay aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, maadaama dagaalka weli la sheegayo in uu socdo. Dhanka kale, madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo waxgaradka deegaanada Galmudug ayaa baaqyo nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud. Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, magaalada Cadaado.